Midgal ay xisbiya samaystaan. Dee waanu aragnaa insha Allah billahi kan wax badan oo leehdo, waxbaa dhacaya iyo waxbaa xumaanaya iyo waxbaa halkan ka dhacaya iyo doorashooyin baanu ku qaban doonaa magaalada noocaasa. Waxaa waxba kama jiraan oo dowladda Soomaaliyana waa hambalyeynaa. Waxaanu rajeynaynaa in dalkan iyo dadkan dowlad qof iyo doorasho qof iyo coda ka dhacaan, in shidaalada lasoo saaro, in ummad dowladda
Soo galay koy kool baa ku soo galay baan malanay. Way aad baad mahadsan tahay Dharbaaxo, waa kaa gudbaynaa maadaama aynu waqti dadka siinayno. Soo dhawow ninka geesi.
Howl bay soo galay, ku soco, ku soco.
Ha, kool baa ku soo galay. Waayo geesi, soo dhawow. Geesi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Anigow yaantaan meesha waaban waayey, maadaan maqnaa mase anaa waayey, ma aqaan, qolka waa waayey yaantaan dhowr jeer baan raadiyey.
Maya, ayaamaan arrimo xoogaa yar gudaha baan xalinayay, ku soco.
Markii horta aad baan idiin salaamayaa dhamma iyo dhammaan inta meesha joogto o dhan, raggaan odayaasha aqoon-yahanada ah. Waxaan leeyahay horta nabadgelya naxariis korkiina ha ahaato. Intaas ka bacdigeed, niyahow, qolkan haddii marka la soo galo waxbaan ka kororsanaa, cilmi baan ka kororsanaaye, annagu inaan hadalno inta badan maba wanaagsanaba, waayo dee wixii aan ku hadli lahaydna dadkaana aqoon badan kaana cilmi badan baa meesha fadhiya, ayagaana ka hadlay. Laakiin waxaan rabay xaggaa dowladda, dee maanta isku sheegi mayno, warkii dhamme ayay nooga eg tahay. Dowladdan maantay waxay u baahan tahay oo keliya in aan dadka caqliga saaxiibka u ah ay riixaan oo ay maaragtay ayagu saboodgareeyaan bay u baahan tahay. Laakiin Ilaahayna gaarsiiyey 15-kii, muxuu ahaa, May ilaahaysaa mahad iska leh, bootadii baan ka raysannay iyo dhuutadii. Laakiin waxaan rabay caawa in la yidhaahdo ninkii danigaabaa inta jijiraa'id qabto wuxuu yidhi ninka dalka kala goynayaa waa Xasan, annaguna waxaan nahay dadka dalka isu keenaya. Kelmadihii igu yaabka badnaa ee qof bil'aadani ku hadlo oo qof cabsan miya ma qof jiranba, aniga markaa waxaan is iri niyow Doctor Xabeeb bayba u baahan yihin. Waxa iga sii daran intaas kuwa sacabka garaacaya. Waxaan is iri ninkaan marka wuxuu la hadlaya ma daanyeera mase TikToka meel laga sacbiyaa jirta ama social media meelahaasaa laga sacbinaya, sacabka laga saaray. Waayo Deni oo maanta kule dalka in la kala gooyo.
Geesi waa ku salaamay, waa ku salaamaya Alwees.
Ku salaama dhabow. Marka aniga ruuxayga waa isqandiiriyo, waxaan idhi niyow dadkan hadalka dhegaysanaya, aniga ruuxayga xataa waxaan inaan bilaadan ahay iyo in kale baaban ka yaabayba. Waayo Deni oo kule Yuhuudda markay timid dalkan la safta ee Somaliland kala goynteeda dalka waa ogolaaday, Amxaaro markay dalka baddi qabsataan la saftay, Imaaraadku markuu dhibaatada u geysanayaan la joogay, oo haddana kule marna kule waxaan nahay dowlad gaar ah, lacag baan samaysanayaa, muxuu ahayey, manhajkaygu waa ii gaar, muxuu ahayey, sharcigii iyo xataa calaamadii dowladda bedelay, oo haddana kule waxaan u taaganahay inaan dalka isku hayo anigu. Xasanna wuxuu u taagan yahay inuu dalka kala gooyo. Nimanyahow, marka dad baa sacab baan maqlay, marka asagoo afkiisa lama yaabano caqligiise, laakiin sacab baan maqlay ba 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 leh. Marka waxaan is iri meesha tan dadka Soomaaliyeed oo wax ka sugaysaan soo nuucaan maaha. Aniga marka afka afsalax ku dheg baaba iga soo harayba, aad iyo aad baan u shakiyey. Dadka aan dowladnimada iyo siyaasinimada iyo siyaasadda aan ka sugayno waa dadka noocaas, weliba hormood u yahay asagu. Waa ninka ugu roon sacabka waxa u garaacaya waa Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo wey waxa sacabka u garaacaya, maogta? Waa ninka ugu roon intuu hadlay hadal. Waa nimanka u tahaynanayo Xasan dalkii waa ku fashilmay dowladnimadii, waa nimanka odhanaya. Marka aniga nihow odhanayo mar haddii ninka
Nin weynow, ninka la yidhahdo Geesiyow, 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 ha Geesiyow, waxaan rabaa qodbadii xalay maxay ka dhigan tahay? Madaxweynuhu uu xalay ka dhawaajiyey maxay ka dhigan tahay? Maxaa ku baxay?
Khudbadii waxay ka dhigan tahay dalka Soomaaliyeed.
Qadkaa kaa yar xun baan u malaynayaa, aad laguma maqlo siyaasiyow. Qadkaagu waa googo'aya, laguma maqlo, maqalkaagu aad buu hooseeya.
Haa, gaari baan wadaa, ma lay maqlaya miya?
Haa, hadda lagu maqlaya, haa, si wanaagsan.
Niyow, gaari baan wadaa, markaa hoos baan iskaga dhigay. Marka khudbadii xalay madaxweynuhu haddaad iga sugi kartana, wax yar baa ii haraya, qof kale siisi, waa kugu soo noqonaya, kula joogaya.
Waaya, oday Soomaaliyeed ma jooga?
Salaamay.
Haa, soo dhow.
Waan kabtan.
Soo dhow, kaa qaadnay, soo dhow.
Salaamaya, aad baanu kaaga mahad celinaynaa isku imaatinka aad samayso. Isku imaatinku keliya ma aha kuwii ay qabteen qolyaha mucaaradku, keliya ma aha kuwa dowladdu qabato, laakiin kanoo kaleba waa isku imaad Soomaaliyeed weeye. Dhalinyaro badan baa ku daawanaysa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin horto. Mahadcelin ka bacdi, xalay waxaa inooga baxay khudbaddii. Su-aashaaba haddaan ka jawaabo, Geesi, aad weydiisayba, khudbaddii xalay waxaa inooga baxay, waxaan xasuustaa iskuulka markaan dhiganayna dugsiga sare, imtixaanka markaanu soo galno, maalin baa lasoo dejiyaa natiijooyinko, waynu tagnaa, kadibna kan dhacayna wejigiisa unbaa laga akhriyaa, kan baasayna wejigiisa unbaa laga akhriyaa, iyadoon taabalka iyo meesha ay ku dhegan tahay natiijaduba aan la gaarin. Marka khudbooyinkii faraha badnaa ee xalatu ay isdhaafsanayeen mucaaradku, waxay noo baxday inay yihiin dad raasibiin aha ku dhacay, maxaan ku dhahaa, loolankii siyaasadeed ee dowladda ay ku hayeen, beeshii caalamka hortooda kusoo fashilmay ayaa horta ka baxaysay. Intaa un baanu fahmnay markaanu dhegaysanay khudbooyinkoodii. Waxaad ogaataan dhinaca sacabka ee uu ka hadlay Geesi, madaxweynuhu markuu qodob muhiima ka hadlayo, shacabka daawanaya ayagoo sabcinaya ayuu hadalka sii wataa, ayagoo weli sacabka wada buu hadalka sii wataa, maba u joojiyaba, waayo target buu leeyahay. Laakiin qof markaad aragto asigoo khudbaynaya sacab suga ee sacabkaa ku nafisa markaad aragtahay, waxba islama hayo. Qof kastoo kamid a xala markii sacabka loo garaacayo uu istaagayey, n n n n n taa bay haayeen. Heestii waxay qaadayeen gabadhii heer Waqooyi Bari ay qaadi jirtay ayay qaadayeen gebigooduba, wax ay meesha ku hayeen haba yaraatee ma jirto. Tan kaloo ugu yaabka badan oo weliba Dani u gaara waxay aheeday inuu yidhi: "Weligay been baan idiin sheegi jiray, laakiin caawa runtaan idiin sheegayaa." Runtiina ay noqotay madaxweynaha ii yimaaday oo wuxuu yidhi: "Qofkii codka jooji," iyadoo saddex degmo laga qaaday, 30 degmo ay dhiman tahay. Maxaan ku dhahaa, markaa idhi sababta loo joojinayaana, uu yidhi: "Qorshaan ka leeyahay, qorshihiina iima sheegin," buu yidhi. Halkaana wuxuu nooga caddeeyey in shanta Soomaaliyeed maanta meel kastoy joogaan way og yihiin dalkan meesha loo wado. Cid moogu ma jirto, walow xataa Waqooyi Galbeed ku daroon Soomaalinimada aan ogolayn siyaasiyiintoodu ku dara, way og yihiin dalkan meesha u socdo. Laakiin Deni waa ninka kelihii aan loo sheegin dalkan meesha loo wado malaha, sida xal uu afkiisa nooga qirtay. Markuu madaxweynaha weydiiyo uu yidhi: "Waxba iima sheeginoo waxba ii sharixi waaye," markaan weydiiyey qorshaha aad ka leedahay muxuu yahay, marka ceeb weyn ayay ku ahayd inuu yidhaahdo maanta ayaa keliyahan runta idiin sheegayaa, intii hore laakiin been wax badan baanu sheegnay. Inuu isaguna hortiisa ka qiro ugaar bay aheeday markii laga yimaado siyaasiyiinta kaloo meesha fadhido sacabka u garaacaysa, taasuna mid ugaara bay ahayd. Laakiin maanta shanta Soomaaliyeed, Jabuutina way ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka meesha uu wado, Jigjigna waa laga ogyahay, xataa iska daa wax kale ee Waqooyi Galbeed baa laga ogyahay, inta kalena way ogyihiin. Waxaa kaleetodoo farxad laheeday inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba inay si daacad ay u shaqaynayaan oo ay leeyihiin mowqif siyaasadeed inay leeyihiin. Lafta Gareenoo shala meesha laga ceyriyana wuu noo markhaatiba noo furay, Danina markhaatiba noo furay, oo asu xalaytu markuu qudbaynayay hadalladiisay kamid ahayd markhaati ah inuu noo furay Xasan Sheekh Maxamuud dalka markuu yimid inuu qorshe ka lahaa iyo meel uu geeyo iyo qofkii cod dalka inuu ka hirgeliyo, dastuurka inuu dhammaystiro. Asagana waxaaba ku filnaataba markii uu ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud warqadii uu soo diro aheeday xadaynta awoodda dowladnimada iyo qawaaniinta dowladnimada, qof kastaba awoodda uu leeyahay, kursiga uu leeyahay in lagu fadhiisiiyo. Intaabuu asagu kaba qarxayba, waana inta uu kusoo noqday oo uu ku yidhi dadkii deegaanka uu ku yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud baa federaalka fadhiyo, cadow buu nugu yahay, marka aan idinka difaaci aniga i doorta." Waa waxuu mar labaad kusoo noqday. Intaabuuna ku ololeeyo qabyaalad ah buu ku ololeeyey, Xasan baa hawiyenimo noo weeraraya iyo waa waroy. Intaana asigaa noo caddeeyo, afkiisa nooga caddeeyey, waana intuu kusoo noqday. Intaa markaan ka imaado, horta Ilahay maadii waxaa ahaa in maxaa marka ka muuqday dhinaca kale? Maxaa ka muuqda marka shirkii xaalna markii laga yimaaday? Xasan oo dhallinyaradii la baashaalaya, dad baasa inay yihiin oo maxaan ku dhahaa imtixaankii baasa inay yihiin oo dabaaldegaya, dhallinyaradii la dabaaldegaya, dhallinyaradii ay dardaarmayna ay leeyihiin Xasan oo ku soco, ku adkayso ay leeyihiin, asna uu leeyahay wax kala dhici maayaan. Xaggana waxaan ka daawanay gul siyaasadeed baanu ka daawanay, dhinacana waxaynu ka daawanay ooyin iyo isbihinbihis iyo maxaan.
Dhahaa fashil siyaasadeed baynu ka daawanay. Marka walaalayaal, waxa weeye waxaa inaga nagu habboon keliya, dowladdu dhaqaale nama weydiisan, wax kale nama weydiisan, waa inaan ku taageernaa sidii awoodda anagoo dhallinyaro ahaa noogula soo celi lahaa oo dalkan siyaasaddiisa aan qayb uga noqon lahayn, si aanu maxaan ku dhahaa directionka iyo jahada dalkan loo wada aanu qayb uga noqono. Xasanna waa qofka keliya maanta na dhahaya taasaanu ka shaqaynaynaa, awooddana waa idinku soo celinaynaa, asagaana anugu ku taageeraynaa intii ay maxaan ku dhahaa noloshuba ay nagu harsan taho, maxaan ku dhahaa aan nool nahayba. Qof kasta, Xasan keliya ma ahe, qof kastoo intaa ka shaqaynaya annagu waanu ku taageeraynaa. Marka Kabtan Rushow, aad baad u mahadsantihiin.
Way, halka oday Soomaaliyeed, halkaas rabaa inaan su'aalkaa weydiin intaada ka bixin. Markaad eegto dacwadaha faraha badan ay u qorayaan qolyahan beesha caalamka ama safaaradahan beesha caalamka ee Muqdisho degan, warqadihii ay soo saarayeen inta badan u badnaa in ay aad mooddo inay mucaaradka la jireen, marka laga reebo on African Union laga reebo, maxaa kuu baxay? Maxay tallaabada ay qaadi karaan ee maanta mucaaradka u furan maxay tahay?
Waxaa taasi iiga baxaya tallaabo kaleeto waa haddii hayda caqli ay leeyihiin. Horta waxaa waaye marna ma ogtahay dee kii hore unbay isticmaalayaan maskaxda iyo maxaan ku dhahaa IQ-gii marka hore saarnaan bay isticmaalayaan, marna way bedelayaan. Haddii marka ay kii hore ay isticmaalaan, horta waxaan jab ahayn kala kulmi maayaan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa keliya waxa u habboon inay IQ-gii iyo maskaxdii ay ku wajahayeen dowladda ay bedelaan oo maxaan ku dhahaa ay Xasan la qaataan qorshaha oo wado, waa haddii ay caqli leeyihiin. Haddii aysan caqli lahayn laakiin ay sidii hore ay wax ku wadaan, Xasan wow qirayo, asagu waxa waaye wow sheegay arrinkaa. Waanu ognahay buu yidhi dad rabsho iyo dhibaato ka shaqaynayaan oo awoodana inay ka shaqeeyaan. Xataa weliba Xasan ma uusan qarin, wuxuu yidhi dad awooda inay dowladda dhibaateeyaan way joogaan buu yidhi, waana ognahay, laakiin alxamdulillahi waxa ah buu yidhi ciidan ku filan waynu haysanaa oo dalka ka difaaca dhibaatada ay ku soo wadaan. Marka laba unbay mid isticmaalayaan: ama kuwa Xasan sheegay intay noqdaan ayay dhibaatada iyo waxa ay rabaan inay Xasan uga hortagaan way soo qaawinayaan, markaasna waa la isfara saarayaa Xasan siduu noo caddeeyey, ama way bedelayaan oo axsaabtooda intay dib u kabkabtaan ayay dalka qof iyo cod in dalkan la hirgeliyo ayay dowladda kala shaqayn doonaan. Taasina waxaa waaye Xasan bay hoostagayaan. Cid kaloo maanta loo hoostagayo ma jirto. Wou dhacay iyo wou dhammaaday iyo ma jirto. Xasan wou qirtay 2027-da xilkan uu dhammaanayo, ka horna dalkan qof iyo cod laga qabanayo. Marka waa un keliya IQ-gooda inay bedelaan. Haddii aysan bedelin laakiin waxa
Way, aad baad umahadsanta, oday Soomaaliyeed. Soo dhawaada dhammaantiinba. Aqoon-yahan Guuleedna waa soo dhaweynaynaa. Dhamme, soo dhawow. Dhamme, waddada ay maanta ay mucaaradka u furan ay ka bixi karaan maxaynu ku tilmaami karnaa? Ilan go'aankii dowladda waynu aragnay iyo hadalka khudbaddii madaxweynuhu say u dhacaysay. Qolyahan beesha caalamkuna warqadahay soo saarsaarayeen waynu arkaynay say u dhacayeen. Mucaaradka maxaa u furan? Tallaabada u furan ay maanta qaadi karaan maxay aynu filayna inay la yimaadaan maxay noqon kartaa? Dhamme, ma joogtaa?
Waa kuu soo noqday ninka la yidhaahdo, waa kuu soo laabtay. Hadda ay siinto dadkaasi igu soo celi insha Allah.
Way, Guuleed ma joogaa? Aqoonyahan Guuleed ma joogaa? Guuleed.
Aad baan kuu salaamay dhammaantiin, waa joogaa.
Haas waa kaa qaadanaa. Soo dhowow. Kolley waad maqlaysaa malaya, dooda waad la socotay.
Haa, in adeerow, waxa keliya u bannaan iyaga waxa weeye in ay waddanka iskaga tagaan kawdhe, ama ay adaab yeeshaan oo guryahooda joogaan oo ay Xasan baryaan oo yidhaahdaan, "Xasanoo nagu dar doorashada." Hoos haddaanay doorashada gelinin oo aanay warqadaha dhiibanin, kama qayb geli karaan doorashada, mogtahay? Hoos madaxweyne Xasan baa ka ah waddanka, mogtahay? Marka waa inay warqadaha geystaan si aanay uga habsaamin doorashada warmaama fooday sanadka dambe soo socotaa, inaanay luusgareenin oo hadda ay sharci gareeyaan oo lacagta bixiyaan oo xisbiyadooda abaabushaan. Because waa la kala tegey, wax soo noqodina ma jiro. Awood ay leeyihiin oo ay ku qaban karaana male oo ay cid ku weerari karaan.